Mashruucan oo lagu magacdaray Dhalinkaab, islamarkaana ah mid loogu talagalay in dhallinyarada gobolka Mudug loogu abuuro ganacsi si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka kala duwan, sidoo kalena uga qayb qaataan horumarka dalka, ayaa maanta waxaa si rasmi ah u daafuray maamulka gobolka Mudug ee Galmudug. Mashruucan oo ay maalgelinayso shirkadda ganacsiga Amal Banki ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, mas-uuliyiin ka socota Amal Banki iyo qaar ka mid ah bulshadii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Maamulaha Amal Banki ee Gaalkacyo, Cabdinaasir Macalin Maxamed, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey mashruucan iyo ahmiyadda uu dhallinyarada gobolka u leeyahay.
Waxaan bishii saddexaad ee sanadkan aan ku jirno ku dhowaad 45 haweena oo reer Gaalkacyooda aan magaalada Gaalkacyo ga samaynay amaahdaas. In badan oo ka mid ah, ama waxaan odhan karaa dhammaantoodba, maanta meesha waa fadhiyaan. Amaahdii aan siinana si wanaagsan bay iskaga soo cesheen una socotaa, ayagana ganacsigooda kor buu u kacay.
Qaar ka mida bulshadii ka soo qayb galay ayaa sidoo kale bogaadiyey mashruucan ay maalgelinayso Amal Banki.
Waxaan kaloo rabaa maantay wax kaloo lagu farxaa horteeda yaallo, Dhalinkaab. Maasha Allah, inay ogaayeenaa moodaa dhallinyaradu inay u xanjeeran yihiin markay intay iskuulka dugsiga sare ka qalin jabiyeen. Qaaraa jaamacadihii waayey oo hadday business yar helaan gelina jaamacadda dhigan lahaa, gelina shaqaysan lahaa. Qaaraa jaamacaddii dhigta oo hoy canjeero isi weli aan ka bixin. Waxa sababaya inay dhallinyaradu maxay ahayto ay la adeegsado, la askareeyo, inay qaab daran macnihii loo isticmaalo, inay tahriib aadaan, waa gacanta maran.
Maamulaha koonfurta iyo bartamaha Amal Bank, Injineer Maxamed Cabdi Abiikar, ayaa isna dhankiisa sheegay ujeedka ay ka leeyihiin mashruucan, isagoo xusay inuu qayb ka noqon karo badbaadada dhalinta Soomaaliyeed.
Amal Bank waxay leedahay goal ama meel ay hiigsanayso. Meesha ay hiigsanayso waxaa weeye in ay noqoto bangiga islaamiga ah ee ugu horeeya Africa. Taana waxay ku imaan kartaa shaqo weyn oo uu bangigu qabto iyo dadka oo aada u aamina. Hawsha aan maanta halkaan u nimidna taas ayay salka ku haysaa.
Ugu dambaynna duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal ayaa bogaadiyey mashruucan, iyagoona xusay inuu wax weyn u tari doono dhallinyarada gobolka Mudug oo ay saameeyeen, sida ay sheegeen, shaqala'aan baahsan.
Midda koowaad, waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo Amal Banki adeegan ay u keentay bulshada ku nool deegaamadan. Runtii waa wax loo baahnaayo, waa adeegyo casriyo, wadamadu sida ay ku dhismeen saan weye.
Waxaan leeyahay Amal Bank aniga runtii saaxiib dhow baan nahay. In badan aan ogahay bay shaqo ku qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada ay gobolka u hayaan inay sii laba jibaaraan, waayo tii ay qabteen baan horey ogaa la socdaa waxtarka ay leedahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.